الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan wafdiga uu hogaaminayo, murashaxiinta xisbiga Kulmiye, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, taliyaha ciidamada iyo dhammaan martisharafkanaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku soo dhoweynayaa wafdiga madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminayo gobolka Saaxil, degmada Berbe, gaar ahaan degmada Berbera waynu iminka joogno, oon ku leeyahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, in laba qodobo yaroo gaagaaban umaan raacinayaa. Mid waxa weeyaan ta koowaad, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye wuxuu ku soo canamamaalay wanaagga iyo anshaxuu ilaaliyo. Taasaynu ku codaynaynaa waynu ku kaambeyn garanaynaa, waana tii caadiga inoo ahayd, caadada inoo ahayd. Qodobka laabada kale waxa weeyi, qof kasta oo taageerayaasha murashaxiinta ah oo halkan jooga calaamaday sitaan. Calaamadahaasi waxa weeyi ama waa lambaro ama waa calaamado. Mid kastaaba waxaa la doonayaa inuu calaamadahaasi iyo lambarada qalbiga ku haysto, maalinta uu codaynayo aanu iloobin. Inta ka dambaysa ee guryaha lagaga yimidna ay ka dhaadhiciyaan, ay tusaan. Guulna waan idiin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.